Soo dhowaada carruurey, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii. Halka aad naga daawataan oo aad nagala socotaanna waa janalkeenna Sheeke iyo Halxiraale. Maantana waxaan idiin haynaa laba sheeko oo aad iyo aad aad uga heli doontaan. Carruurey, soo dhowaada mar kale. Sheekadeenna koobaad waxa ay ku saabsan tahay dawaco, diin iyo bakayle. Beri baa waxaa jiray dawaco, diin iyo bakayle saaxiibo ah. Waxay wada lahaayeen beer. Shaqada beerta waa ay wada qaban jireen. Beerta waxa ay ku beeri jireen khudaar kala nuuc ah. Waxa ay ku beeri jireen yaanyo, qare iyo waxyaalo kale. Xilli gu' ah ayay beertii aad uga shaqeeyeen oo waxa ay ku beereen khudaar badan. Khudaartii baa baxday, waxaana soo dhowaaday wakhtigii la goyn lahaa. Markii la gaaray wakhtigii la goyn lahaa ama la gura lahaa, ayay ku heshiiyeen inay beerta u qaybiyaan saddex meelood. Mid kasta waxaa la siiyey qaybtii uu ka shaqayn lahaa ee uu goyn lahaa. Waxa ay bilaabeen shaqadii, hase yeeshee diinkii ayaa gaabiyey oo shaqadiisii si fiican u qaban waayey. Markaas waxaa xanaaqay oo carooday dawacadii. Dawacadii waxa ay bakaylihii u sheegtay in uusan diinku shaqadiisa si fiican u qabanaynin. Dawacadii waxa ay damacday inay disho diinka oo ay aasto. Dawacadii hog bay ka soo qoday geed weyn oo ku yaala beertooda. Goor habeen ah ayay dawacadii, diinkii iyo bakaylihii wada fadhiisteen meel beerta ka mid ah. Iyagoo wada fadhiya ayay dawacadii diinkii ku tidhi, "Orod oo aan qaraha aan ku iloobay geedka weyn ee beertiina hoostiisa ah iiga soo qaad." Bakaylihii waa uu gartay khiyaanada ku jirta codsiga dawacada oo ah inay disho diinka isla markaana xabaasho. Bakaylihii waxa uu ku yidhi diinkii, "Haye iyo diiday midna ha dhihin, ha tagin hadda, waayo waa madow, berri baad u soo qaadi doontaaye iska dhaaf hadda." Diinkii waxa uu tusay hog weyn oo dawacadii ka qoday geedka weyn hoostiisa. Bakaylihii iyo diinkii waxa ay goosteen in beerta loo kala qaybsado saddex meelood oo isla eg. Bakaylihii iyo diinkii waxa ay fikradooda u sheegeen dawacadii. Dawacadii waa ay ku raacday. Dawacadii waxa ay garatay in bakaylaha iyo diinka ay ogaadeen khiyaanadii. Dawacadii way ka xumaatay in la ogaado arrintaa. Diinkii iyo bakaylihii mid walba qaybtiisa ayuu ka qaatay beertii. Mar dambe dawaco, diin iyo bakayle beer ma wada yeelan. Dawacadii god ayay u qoday diinkii, laakiin kuma guulaysan. Dulucda sheekadu waxaa weeye, god khiyaana ha qodin, haddii aad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaaye lama oga. Oo macnaheedu yahay dadka ha dulminin ama ha khiyaanin. Carruurey, waxaan u gudbaynaa sheekadeenna labaad. Sheekadayna labaad, carruurey, waxa ay ku saabsan tahay bakayle, waraabe iyo haramcad. Maalin ayaa bakayle biyo ka doontay webi. Waqti yar kadib waxa u yimid haramcad. Haramcadkii aad ayuu u farxay markii uu arkay bakaylihii, waayo aad ayuu u gaajaysnaa. Dabadeedna waxa uu doonay inuu cuno. Dabadeedna waxa uu doonay ama ku fakiray inuu cuno bakaylaha. Markii uu bakaylihii haramcadkii arkay ayuu ka orday ama fagaarta gediyey. Haramcadkii waa uu ka daba orday. Bakaylihii aad buu u orday, laakiin waxa uu ogaaday in haramcadku aad u dheereeyo oo uu qaban karo. Si lama filaan ah ayuu bakaylihii u arkay god. Waxa uu galay godkii gudihiisa. Bakaylihii god ayuu dalakh yidhi. Nasiib darro, waxa uu galay god waraabe. Waraabuhuna aad ayuu isna u gaajaysnaa. Waraabihii ayaa farxad awgeed la qoslay markii uu arkay bakaylihii. "Wuu wuu, maanta aad ayaa u nasiib badanahay. Cunto bisil ayaa guriga iigu timid. Maanta waxaan cunayaa hilib bakayle," ayuu yidhi waraabihii. Bakaylihii aad iyo aad ayuu u naxay. Bakaylihii, arrin aad iyo aad u daran ayaad qabsatay. Bakaylihii aad ayuu u baqay markii uu maqlay hadalkaas. Godka hortiisa waxaa ku sugaya bahal khatar ah oo ah haramcad. Gudahana waxaa ku jira bahal kale oo waraabo ah. Waxaa qabsatay nasiib darro weyn. Waraabihii waxa uu soo qaatay mindi. Waxa uu rabay inuu ku goosgoosto hilibka bakaylaha. Bakaylihii waxa uu si dhaqso ah uga shaqaysiiyey maskaxdiisa Si uu xal u helo. Hoos ayuu fiiriyey, waxa uuna ku yidhi, "Waraabihii boqorka ahow, waxaad tahay boqorkayga. Xayawaankii oo dhammi waxa ay joogaan bannaanka. Xayawaanadii waxa ay kuu doorteen boqor, waxaana kuugu imid inaan kuu sheego." Waraabihii aad iyo aad ayuu u yaabay markii uu maqlay warkaas. "Miyuusan libaaxu ahayn boqorka xayawaanada?" ayuu weydiiyey waraabihii bakaylaha. Bakaylihii ayaa ugu jawaabay, "Xayawaanadu ma jecla libaaxa qayladiisa dheer, sidaas oo kalena uma jecla haramcadka, waayo waa ay ka baqaan." Waraabihii aad ayuu ugu farxay markii uu maqlay warkaas, waxa uuna yidhi, "Inakeen aan aadno shirka, anigu waa kaa dambaynayaa," waxaa yidhi bakaylihii. Bakayluhu ma rabin inuu hor socdo waraabaha. Waxa uu yidhi, "Waxaad tahay boqorkii, sidaas darteed lagaama horrayn karo ee iga hormar." Waraabihii hadalkii aad ayuu ugu riyaaqay, waa uu isku bogbogay, aad ayuuna ugu farxay arrinkaas. Waxa uuna yidhi, "Waa run, aniga ayaa ah boqorkii, adigu idaba soco." Sidaas ayaa waraabihii godka kaga baxay markii hore. Haddaba carruurey, ma u malaynaysaa in bakaylihii soo dabagalay waraabihii ama dhurwaagii markii uu godka ka soo baxay? Maxaad u malaynaysaa inay ku dhaceen waraabihii markii uu godka ka soo baxay? Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad nagala socotaan janalkeena Sheeko Hiyal Xiraale oo mar walba idiin soo gudbiya sheeko carruureed aada u qosol badan. Farxad ku noolaada, carruurey.